قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. الحمد لله رب العالمين. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo aayadda 29aad, 29aad ee min suurati Qasas ka mid ah. Wuxuu ku sinaan doonaa insha Allahu tacaala aayadda 35aad ee isla suuradda biidni illahi caza wajal. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan, kitaabkiisa Ilahay inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala, Qur-aankana Ilaahay siiyo iftiin Ilaahay nooga dhigo jala wacala. Aayaadka wax yar baan oon tacliijin doonaa insha Allahu tacaala si caadadu ay ahayd. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa isagoo inooga hadlaya almarxala athaalitha min maraaxili dacwati Muusa wa xayaati Muusa calayhi salaam. Waa marxaladii saddexaad weeyaan. Muusa fii sigarihi wa Muusa fii ashuddihi wa Muusa fii bidaayati dacwatihi. Marka marxaladani waxa weeyaan isagoo yar ayaanu soo qaadanay Nabiyullaahi Muusa markuu dhashay, kabacdi markuu xoogga yeeshay ee awood iyo maaragtay uu hana qaaday iyo duruufihii la soo gudboonaaday ayaanu soo qaadanay. Haddaba marxala thaalitha oo maaragtay noloshii Nabi Muuse oo isbedeshay, xayaatu Muusa kulluhaa mufaaji'aat. Nabi Muuse noloshiis dhammaanteed waxa weeyaan waxyaala la yaab lahaa dhacaya, maarata isbedel bay ku socotaa, leannahu Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu caalam hoggaankiisu qaldamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku saxo ayuu doonayay Nabiyullaahi Muuse, sida nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka marxalada saddexaad ee Nabi Muuse u lahay waa ka weeyaan. Falamaa qadaa Muusa alajal, falamaa qadaa kolkuu dhammaystay Muusa Nabiyullaahi Muusa kolkuu dhammaystay alajala muddadii markuu dhammaystay oo wasaara biahlihi reerkiisii uu la guureeyey, aanasa wuxuu dareemay min jaanibi tuuri buurtii dhinaceeda wuxuu ka dareemay ama uu ka arkay naara dab weyn oo Nabi Muuse u muuqday calayhi salaam. Qaala liahlih, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: umkuthuu, meeshaan jooga isuga, innii anigu aanastu absartu waan arkay naaran dab baan arkay, lacallii waxaa suurtagal ah aatiikum minhaa dadkaasi inaan maaragtay idinkaga keeno, minhaa ay min ahliha, dadkaa dabkaa shidanaya inaan idinkaga keeno bikhabarin war, aw amase jadwatin dabka laftigiisa inaan idinkaga keeno jadwatin dhuxul oo min annaari dabka ka mid ah, lacallakum inaad daraaddeed tastaluuna aada kulayshaan, kulaaxdaan, isku kulaysaan iyo wixii lamida dhaaf Soomaaliga maar dabkaas. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaah jalla wacalaa marxaladii saddexaad markuu inoo sheegay uu leeyahay falamaa qadaa kolkuu dhammaystay Muusa Nabi Muuse alajala muddadii. Alajala almucaraf bilalif lam hiya alajal almacruufa. Nabi Muuse madalaysan ama muddaysan ayaynu maarata noogu dambaysay oo muddo inuu shaqeeyo maaragtay loogu talagalay. Muddadaasina waxa weeyaan ajashu labay ahayd, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Maadaama laba ajal ay ahayd, ajalna wuxuu ahaa mid qasab ah, waajib ah, heshiisku ku dhacay, midna waxay ahayd tabaruc. 8 sano qasab bay ahayd, 2 sanona waxa weeyaan waa suubis, qasab ma ahayn. Marka Nabi Muuse tolowma labadii sano Oo garaatiska ahayd ma ku daray, ama suubiska ahayd ma ku daray talow, mase kuma darin? Qur-aanku marka hadii la yidhaha, falamaa qadaa Muusa alajal, su-aal baa imaanaysa: ayu lajalayn? Oo labadii ajal bay, laba ajal baa jirtay, miday bay ahayd? Imaam Albukhaari baa saxiixiis wuxuu kusoo wariyey Saciid ibnu Jubayr oo la weydiiyey su-aashaas, weliba nin yahuudiha weydiiyey oo ku yidhi: labadii muddo qur-aanku kalama saarine, muddadee buu Nabi Muuse dhammaystay labadii maarta? Markaasuu yidhi: ii kaade, caalimkii ummadda ayaan weydiinayaa, yacni sheekhiisii Cabdullahi bnu Cabaas. Cabdullaahi bnu Cabaas markuu weydiiyey ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: awfa alajalayn, Nabiyullaahi Muuse wuxuu dhammaystiray middii maaragtay dhammaystirka ahayd, yacni 10kii sano uu shaqeynaya. Awfa alajalayn buu yidhi. Waana laga fahmayaahoo asha ku jirta alajal waa laga garanayaa aayadda. Tan kale waxaa laga garanayaa axwaash Nabi Muuse, xaalkiisu waa inuu maarata meesha ugu fiican uu sameeyo maarata. Almuhim, labadii markuu 10kaas sano Nabiyullaahi Muuse au dhammaystirtay, xaaskiisii asagoo la guuray ayaa marka naloo sheegaya oo dib ugu soo laabtay Masar 10 sano markuu ka maqnaay dibadeed. Hijradii buu kasoo laabanaya, reerihiisii iyo dhulkii iyo hadda waxa weeyaan sida waktigaan oo joogno oo kale ma ahano, reerkii telefoon loo diri mayn 10kaa sano, fahmaysaa? WhatsApp lagula xiriiri mayn, lama hayo. 10 sano maqan yahay marka waa caalam kala go-an weeyaan. Marka 10kaas sano dibadeed waa inuu maaragtay dib usoo laabtaa Nabiyullaahi Muuse, laakiin asagoo maaragtay xaas yeeshay. Xaaskii macruur bay u dhashay mase uma dhalin, waxa weye Ilahay baa garanaya. Laakiin waxaan arki doonaa inuu jamac reer ah la hadlayo sida noo muuqan doonta. Naam, Nabiyullahi Muuse reerkiibuu la soo laabtay. Falamaa qadaa Muusa alajal, Nabiyullaahi Muuse kolkuu muddadii dhammaystay oo wasaara biahlihi, saara uu la socday ama maarata la dheelmada dheh, sayrka habeenkii maarata socodkana waa la yidhahdaa asra, yacni waa la yidhaahdaa maarata. Marka hadda waxaa weye reerkiis buu la soo laabtay, si ayadaa qur-aan ka muuqanaysa. Hadda waxa weye habeen madow oo gudcur ah oo qabow ayuu wuxuu yahay maarata, waa guuraynaya ama waa dheelmanaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Saara biahlihi wa bacdu waxa weeye maciy maca ahlihi, ahalkiisi. Ahalka meesha loo jeeda waayo xaaskiisi, soo sax ma? Ayadu nas waxay ku tahay ahl in la yidhaahdo xaaskiisa. Hadda marka waxaa la yidhahdaa ahlu beyt arajul, xaaskiisa kow ah. Meesha waxaan ka qaadanaynaa shiicadu inay balluunsan yihiin markay ka saareen Caaisha iyo Xafsa ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaddan ahlu beytka waxa wey Nabi Muuse ahlu beytkiisi xaaskiisii bay ku sheegtay maarta. Marka waana saas wey, aayad fara badan waa naga sheegnay oo arrintaas wada caddaynaya, ahlu beytka ninku kow xaaskiisa ka ah. Falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi. Culimadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa loo daliishadaa wixii aan ribowi ahayn, dayn haddii lagu leeyahay aan ribowi ahayn, inaad deynkaasi yani waxyaalaha ribada gasho aysan ahayn sida saxiixa, inaad deynkaasi ziyaado ku dari karayso iyo suubis. Soo sax maaha? Muuse waxa weeyaan deynka lagu lahay 8 sanay ahayd, laakiin 2 sanoo dheeraadu ku daray maarta, liannahu manfacadaas nacfi lagu lahaa bay ahayd lagula heshiiyey, nacfigaasina inuu noqdo meherkii ayuu noqdo, ma garanaysaa? Maadaama 8 sano ay ahayd, wuxuu kusii daray 2 sanoo dheeraada ku daray. Nabiguna way dhacday nin maaragtay geel uu ka qaatay inuu nabigu ku yiri maarata usii kordhiya calayhi salaatu wasalaam, oo yiri maarata geel ka day, geelka loogu bedelo usii kordhiya la yiri. Falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi, alaykum salaam, wasaara biahlihi baan ihi maarata. Nabi Muuse wuxuu la tegey, la socday biahlihi, xaaskiisii.
Soo ma garanaysaa marka Nabi Muuse haddii gabar la siiyey, gabar loo meheriyey, haddii xaaskiisu waxa weye asagay taabic u tahay, oo waxa weeye haweenta waajib waxaa ku ah an tadhaba ma xaysu dahaba zawjuha, ninkeedu meeshuu u guuro inay ula guurto maarta. Waxa weeyaan xaq buu u leeyahay. Haweenta waxaa la yidhaha daciina. Daciina waxaa loogu magacaabay liannaha tadcanu maca zawjiha xaysu maa dacan, ninkeedu meeshuu u guuro ayaa haweentu ula guurtaa. Asalku haweentu waxa weya ninkeeda raacaysaa meesha maarata isagu nolosheeda iyo duruufeeda iyo ku dabarayo. Ma dhihi karayso markaa waxa weeyaan haddii la yidhaa war keena Soomaaliya u guurra, ninku yidhaahdo war maya anigu Yurub baan joogaya. Fahmaysa? Masale waxa weeyaan qaldan weeyaan. Asalka haweentu ninkeeda raacaysaa, meesha ku noolaada kula noolaanaysaa. Marka Nabiyullaahi Muuse waa saas weeyaan. Haweentii hadduu soo guursaday waa kaxaysta, waaridka iyo waa inay u daayaan nin xaaskiis weeyaan, reer weeyaa cusub, reerkaa marka inay daayaan weeyaan. Allahuma inay shardido cinda caqdi zawaaj mooyaane, markii lagu meerinayay ay tiraahdo waa inaadan magaalada iga bixin. Fahmaysaa? Shardigaasi haddaan caqdiga aysan samayn, waxa weeye uusan waafaqin, iyada waxa weya inay raacdaan ninkeeda meel alle meesha uu tago, waana waajib bay ku tahay arrintaasi. Falamaa qadaa Muusa alajala oo wasaara biahlihi, reerkiisii ou kaxaystay, aanasa bimacnaa absara, wuxuu arkay baa la yidhi maarta. Laakiin unsigu asalku waa wehesha luqada carabiga. Qofku marka uu shay weheshado, dabkuna qof daal maaratay qabow hayay, wada lunsanaay, jidkii aan garanaynin, dabka u arkay waa shay min al unsi ah, waa shay maaragtay weheshi ah, amal baa soo galay. Marka amalkaa soo galay baa unsi laga dhigay, wuu arkay asagoo weheshanaya weeyaan. Labada dhinacba marka la yidhahdo aanasa min jaanibi tuuri naaran qaala liahli mkuthu inii aanastu naara, waxay ku tusinaysaa jumladani markaad fiirsid dabka inuu keligii arkay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ee ay reerka la socdaana aysan arkin, dadka la socdaana dabka aysan arkin. Inii aanastu naarana ma dheheen. Horena waxaa la yidhi aanasa min jaanibi tuuri naara, macnaha waxay kutusinaysaa inuu araggu ku khaas ah. Marka laba dad wada socdaahi, Ilaah subxaana wa tacaala qaarna waxba u muujin karaya, qaarna waa ka qarin karaa. Nabiyullaahi Muuse asaga on baa la doonayay in la xusho, in la doorto. Ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, in la yidhaha doorasha la rabaa in la doorto. Calaamadan dabkana asaga on baa arkay, dadkii la joogay maysa arkay. Marka qaarkood nabigo saxaabada la fadhiya, Jibriil baa u imaanayay, waxba uu sheegayey, ma arkayaan saxaabada. Caaisha inta uu Jibriil u yimid buu iyadoo la fadhida ee uu sheegay ase yaa rasuulallahi innaka taraa maa laa naraa wa tasmacu maa laa nasmac bay ku tiri. Ilahay rasuulkiisa waxaana arkayn on baad arkaysaa, waxaanan maqlayna waa maqlaysaa, ma garanaysaa. Atasmacuun atadruun, saxaabadu la fadhiyo, war ma maqashiin waxaan maqlo? Maya leeyahay rasuulkiisa. War waxaan arko ma aragtiin? Maya, ma aragno ilahay rasuulkiisa. Marka ilahay qudradiis subxaana wa tacaala ayay kamid tahay maarta, waxuu doonuu sameeya jalla wacala. Qaarna daah baa laga saaray, qaarna waxa weyan waa loo muujin oo waa la tusaya haddii la doonayo. Marka dadkay wada socdeen oo guuraynaya, weliba dabka habeenkii wax qarsooma ma ah caadatan, haddaan Rabbi qarin subxaana wa tacaala. Inay markaasuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu leeyahay war dab baan arkaa, weliba dab weyn weeyaan, sidaan tanwiintu kutusinaysa. Aanasa wuxuu arkay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda. Marka buurtaani waa buurtii caanka ahayd oo Qur-aanka in fara badan lagu sheegay oo Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay. Duuru Siinaa ayaa marka qaarkood Qur-aanku yiraa Siinaa u idaafeeyey, leannu meeshay ku dhacdo ay ku taallo ayaa Siina ah. Waxaan ka garanay meeshu marayaan waa saxrihii Siinaa, qabow iyo ma garanaysaa iyo habeen gudcur ah, waa saxro meeshaad u socoto, meesha ka timid aadan garanayn, habeenka madow, qabowna maarata dhul aad u qabow, markaa qabow soo dhacay, waa meeshay marka marayaan. Wuxuu yidhi marka dabka xaggaas baa dab laga tusay.
Aanasa min jaanibi tuuri naara. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam liahlihi, nacam, naaran, naarantu waa naar cadiima weeyaan. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi liahlihi, reerkiisii wuxuu ku yidhi, umkuthuu, nagaada, umkuthuu, inii anugu anastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaa suurtagal ah ama aan rajo ka qabaa aatiikum inaan idinkaa keeno minhaa iyada bikhabarin, war oo amase jadwati dhuxul oo min annaari lacalakum tasdaluun, inaad saad maarata u kuleeshay. Fiiri marka, imkuthu waa jamac, lacallakum waa jamac, tasdaluuna waa jamac, dhammaantood ma faranaysaa? Jamaaca unbuu maarata ayuu la hadlaya. Culimada markaasay isweydiiyeen, waa maxay nabiyullaahi Muuse yaa kaloo la socday? Macaruuray islaantii u dhashay, makhaadim baa la socday kale, iyo caruur ay dhashay islaamtu muddadii. Alcilmu cind Allah. Culimada qaarkood mufasiriintu waxay leeyihiin maya, wax kale waa la sheegi lahaaye, waa islaantii oo keliyahe. Wuxuu kula khidaabayaa lafdu lixtiraam, ayaduu maarata jamca ka dhigaya ixtiraam daraaddeed, lianna almar'a taquumu min alacmaal maa laa yaquumu bihi alinsaan gaaliban. Hal qof ma ahan dumar intaasuu shaqa isku qabataa bay ujeedaan. Markaasaa laga soo qaaday bay kuleeyihiin qaarkood, dad fara badan oo kale ma garanaysaa, laakiin cilm walcilmu cinda Allah, ma garanayno yaa la joogay. Nabiyullaahi Muusa reerkii oon inuu ku yidhi meesha jooga baa naloo sheegay, imkuthu, meeshaan igu suga, oo adiga dab baad aragtaahe reerka inta kaxaysatid macal dabka ma u kaxaydid, maxaa u leedaha suga? Waxa weeyaan dadka wanaagsan oo saalixiinta caadada waxaa ka mid ah dumarka meel kasta madaxa uma geliyaan. Waxa weeyaan xaasaska iyo waa laga ilaaliyaa khatarta meelaha wax ka soo bixi dabkan waxaa ka soo bixi doona miyaa la garanaya? Hadduu madaxa u tago maxaa uga imaan doona? Marka hadee jeer nabadgelyada meel ah ayaa maaratay xaaska iyo caruurta iyo looga tagaa. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu doonayey inuusan dabkaasi waxa ka imaan doona aan la garanayn inuusan reerkiisa madaxa uusan u gelinin ayuu doonayey. Waana qaacido caamaho cadamu tacarud annisaa lilkhatar, dumarka inaan meelaha khatarta ah aan sideedaba la geyn, waa qaacido caamaho shareecadu ay maarata dejisay. Saasaysan ugu waajibinin jihaadki dumarka ayaan loogu waajibin, saan maarata khatarta loo geynin dumarka maarata. Oo Caaisha nabiga calayhi salatu salaam sida Bukhaari Muslim kusoo saxiixa kusoo aroortay, xadiiska maalina saxiix inuu yahay kusoo aroortay, ayaa Caaisha waxay tiri nara aljihaada afdal alacmaal, waxaan aragnaa Ilahi rasuulkiisa jihaadka acmaasha ugu fadli badan yahay ayaanu aragnaa, raggiina waa jihaadayaane, rasuulku mana ogosha jihaadka, mana ogolaatid ku tiri. Markaasuu nabigu yiri calaykuna jihaadun laa qitaala fiih, jihaad baa idinku waajib ah ama laydinku leeyahay dagaal aan lahayn, alxaj walcumra buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, xaj iyo cumra ayaa maarata kaas baa laydinku waajibiyey ama laydin ogolaaday. Marka waxay kusinaysaa ama qaacida uga jeedo meesha inaan dumarka loo bandhiginin yani meelaha fitanta ah aan loo bandhigin meelaha khatarta iyo dhibaatooyinku iyo ka jiraan iyo la geyn, ma garanaysaa? Maanta adduunku waa isbedelayo, dumarka meel kasta madaxa loo gelinaya, mudaharaadka waa hor ordayaan, balaayada waa hor socdaan, meel kasta waxa weeyaan waa madaxa loogu jira, maxaafaladii waaweyn waa la wadaa. Asalku waxa weeyaan in siyaan dumarka laga ilaaliyo ahayd, fahmaysaa? Waana ayaga sharaftooda iyo xurmadooda iyo ixtiraamkooda in la ilaaliyo maarta. Markaasuu nabi Muuse qaala liahlihim kuthu buu ku yiri, reerkiisa jooguu ku yiri, maasha igu suga, inii aanastu naara, dab weyn baan arkay, lacallii waxaa suurtagala, callada litaraji baan ka dhigaynaa. Mar lacalla luqada carabiga waa macno baanta, mar taraji bay noqotaa, mar tacliiliyay noqotaa, mar ishfaaq bay noqotaa, marba noocyaal fara badan bay ku timaadaa, siyaaq ayaana xadidaya. Lacalla wuxuu yihi lacallii Waxaa suurtagal ah aatiikum inaan maaragtay idinkala imaado o idin keeno. Aatiikum lacaliya aatiikum, saas asalkeeda. Marka aatiikum minhaa ay min annaar, dabkan maarata waxaan idinkaga keenayaa bikhabarin, war baan idinkaga keenaya. Dabka laftigiisa miyaa warramaya? Liannahu dabka war idinkaga keenaya hadda keliya ma hadalku ma ahane. Lacaliya aatiikum minha min ahli naar baa loo jeedaa, dadka dabka shitay ayaa waxaa suurtagal ah inaan war ka keeno. Leannahu dabku waxaa loo daliishanaya cid inay shidatay. Dab haddaa ratid waa un daliil, waa calaamad dab inay dad inay shiteen. Marka lacalli aatiikum minha bikhabar ay min ahli naar, dabkaa dadka shitay ayaa waxa weyaan waxaa suurtagala idinkaa keeno war idinkaa keeno. Culimadu waxay yidhahdeen warkaasi waa cumuumkiisa in loo deeyaa fiican. Qaarkood waxay yidhahdeen warka wuxuu u jeedaa waddadu ka lumay cid tusida, laakiin waxaa fiican cumuumkiisa loo daayo, ama waddadii ha noqoto ama warkii Masar ou doonayey inuu warka helo, meesha uu dib ugu soo laabtay 10 sano dabadeed, reerkiisii iyo xukunkii Masar iyo maamulkiisii iyo Fircawn iyo bal meeshay ku dambeeyeen inuu war ka helo waa u baahan yahay laftiisu, ma garanaysaa? Marka war buu doonayaa, waa mid weeyaan warqab inuu noqdaa dhinaca. Waxaa weeyaan waxay kale u baahan yihiin dab ay kuleylaan, qabowga maarta ay maarata ka kuleylaan. Aw amase lacallii aatiikum minha, lacallii aatiikum yani jadwatan minha weeyaan, ama aan idiin keeno, waxaa suurtagala inaan kala idiin keeno jadwatan min annaar, jadwatan ay jamratan, dhuxul oo min annaari dab ah, ama min annaar dabka xaggiisa aan kaga keeno, jadwadaasoo min annaar ah. Hal yuujadu jadwata hayra annaar? La, jadwatan min annaar. Yani waxaa u jeedaa markaasi inaan dabkaa la shitay aan maaragtay idinkaga soo qaado dab, qori dab ah inaan ka keeno ayaa la yidhaha jadwa, bimacnaa jamra. Meesha kalkuud ma garanaysaa? Bishihaabin qabas waa naga soo marnay, qori dabeed dabka la saaray, ama ma garanaysaa dhuxul. Waxaa dhici kara dabku hadduu shidan yahana inuu qori saarto, qorigiis maarata ou ka soo qaato dab ah, haddii kalena dhuxul uu ka helo ee dhuxushaas maarata au soo qaato, labada midkood ayay noqonaysaa. Ayadu marka waa isdhamaystirayaan. Aw jadwatin, jadwadaasoo jamratin oo min annaar ah. Asalka jadwada waxaa la yidhaahdaa geed maarata inaad dab shidan inta qoray soo qaadatid, aada qoray saaratid, ee qorayga afkiisa markuu dabku holciyo ama uu maarata shido, inaad qorigaa soo qaadatid, ma garanaysa dee adiga dab aa ka shidato markaa. Jadwati min annaar. Lacallakum waxaad mudantiin, tacliiliyanta ka dhigaynaa, tastaluuna inaad yacni kuleyshiino dabkaasi aad kuleyshaan, kulaaxdaan, isku kulaysiin, tatadafa'uuna biha, ya aa qaaqantiin. Maxaan ihi? Qaaqan, kulaax, kulayl, diirimaad iyo wixii la mid ah Soomaaliya. Tastaluun asalkeedu waxay ahayd tastaluuna, da'du taa bay ahayd, waxay ahayd tastaluuna, waa ta'dii ifticaalka. Waxayna kutusinaysaa qofku inuu maaragtay kulaylayo shaygan maarata u baahan yahay, taa-ul ifticaalka tastaluuna saas ta bay ahayd. Laakiin qaacidada sarfiga ah la yaqaano ayaa maaragtay la isticmaalo oo ta'da da loo gediyo markaan oo kale. Lacalakum tastaluun. Falamaa ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min falamaa ataaha, durbaba markuu u yimid dabkii, ataaha ay ata annaar, dabkii markuu yimid durbaba, nuudiya waa loo yeeray, waa looga wacay, min shaati'i alwaadi, waadigii qarkiisii iyo daantiisii, shaati'i alaymani ee midigta ahaa, dhinaca midigta ahayd ayaa looga yeeray. Fi lbuqcati nuudiya fi lbuqca, waxaa looga yeeray buqcadii xaggeeda, meeshii almubaarakati ee la barakeeyey, min ashajarati geedda xaggeedaa looga yeeray. Oo maxaa lagu yidhi? Ayaa Muusa, war Muusow, innii anigu dhab ahaantii Ana Allah, Allah ayaan ah. Allahu akbar. Allihii inii ana Allah rabu lcaalamiina, caalamka rabbigiisa baan ahay ayaa lagu yiri. Mufaaja'a waxa weeyaan dab iyo wardoon, warka uu doonayay waraan ahayn buu u tegey. Warka uu doonayay waraan ahayn buu u tegey. Nasiib Ilaahay subxaana wa tacaala. Wahada mufaaji'aat. Nabiyullahi Muuse nolosha saasaan arkaynaa, xagguu tegey waddo kalaaba furmaysa maarta. Ilahay waxay ka mid tahay subxaana wa tacala qudradiisa iyo raxmadiisa subxaana wa tacaala, sow doono inuu yeelayo maarta. Falamaa ataahaa ayaa la yidhi, falamaa ataahaa, falamaa ataaha, yacni falamaa ataaha mubaasharatan, fa'da waxay kutusinaysaa durbaba maarta. Meeshii Nabi Muuse markuu tegey ee dabkii oo u tegey in uu cod maqlay kor u yeerayo, kor baa loogu yeeray. Codkaasina wuxuu ka maqlay meesha waadi baa tog baa ku yeelay, togna laba daan buu leeyahay. Dhinaca daanta midigta ka xigta Nabi Muuse markuu soconayo oo midigta ka haysa ayaa maaragtay codku ka yeeray. Meeshaasina meel barakaysan bay aheedoo Nabiyullaahi Muuse meesha lagu maaragtay nabinimada lagu siinayey, lagu caleema saaray bay ahayd Ilaahay subxaana wa tacala. Marka meel mubaarak ah meesha alla kula hadlay weyaan. Waxaa ku yaalla geed, geeddaasaa dabku ka baxayay, geeddaan xaggeeda looga yeeray. Hadalkii lagu yirina wuxuu ahaa: Muusow, anigu alla ayaan ahay, Ilaaha caalamkan maamula ayaan ahay. Xaggaas buu maarata lagula hadlay. Suuratu Daaha iyo Shucara ayana waan kusoo marnay, iyo maaragtay suuratu Namli laftigeeda. Laakiin had jeer Qur-aanku qisada laftigeeda kusoo celin maayo, meelo googo-an buu kasoo qaadaya. Hadal kusoo ku bilowday Daaha waxaa weeye in badan baa lasoo xadfa ujeedid. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, ma garanaysaa si loola hadlay markaa kabacdi si loola hadlay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Falamaa ataaha, dabkii kolkuu u yimid, nuudiya, cod caadi ayuu maqlay, waa loo yeeray. Nidaa waa codkii sariix oo la maqli karayo. Qur-aanku marna wuxuu sheegay in loo yeeray, marna waxaa la sheegay in lala faqay codka, ma garanaysaa? Marna kor baa loogu yeeray, marna waxa weeyaan id naadaahu rabbuhu bilwaadi. Nuudiyada majhuulka, ficilka mabniy majhuul laga dhigay, faacilka asagoo caadiya Qur-aanka lagu sheegay, id naadaahu rabbuhu, rabbigiis baa u yeeray. Marka codka Ilaahay buu ka maqlay si toos ah. Koox maaragtay maskaxdooda xoogaa galeen oo Qur-aanka inay leexiyaan damca ayaa geeddaa u yeertay, geeddaa u yeertay, Ilaahay uma yeerin. Oo geed waxay leedahay innii ana Allah, anugu Allah. Maxay kooxda marka carara ma taqaanaa? Ilaahay ma hadlay aaminsan yihin. Marka subxaana Allah, yani hadalku waa qaymo iyo sharaf weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala markaasay waxay u tiiriyeen geeddii bay yidhahdeen, nuudiya ficilka majhuul laga dhigo waa geed wax u yeeray. Id naadaahu rabbuhu ayaa Ilahi yidhi subxana wa tacala, rabbigiis baa u yeeray jala wacala. Marka waa wada dalaal ah, baadi ah, wadada aaminsan dadka aaminsan Ilahay ma hadlo subxaana wa tacaala. Ilahay labadii Aadam iyo Xawaa u yeeray, Nabiyullaahi Muuse u yeeray, ee muuminiinta u yeeraya maanta qiyaamada. Waxa weeyaan waa nusuus aad bay u fara badan yahay. Kalama Allahu Muusa takliima, Ilahay nabi Muuse ula hadlay subxaana wa tacaala, hadal uu maqlayo, ma garanaysaa? Marka taas marka u keentay qaacida khalada iyo dalaal ay dhiseen ayaa keentay inaa geedii baa hadashay. Nabi Muuse hadday geed anaa Ilaahay baa ahay ku tiraado waaba ka carar lahaaba. Ilaahay subxaana wa taala ilahay ilahnimo uma usan qaray Nabiyullaahi Muuse iyo rabbinimo maarta. Marka waa loo yeerayo, nuudiya waa loo yeera la yidhi. Hadda aayad kalena waxay Ilahay wuxuu yidhi waqarabnaahu najiya, waan soo dhaweynay Nabi Muuse anagoo la faqayna maarta, faqitaanaan soo dhaweynay, anagoo la faqayna yani oo kale. Marka aayaddaasi aayaddan iska hor imaamaayaano, markuu soo socdaa loo yeeray, hadalka meel fog buu laga gaarsiiyey, markuu soo dhowaadana hoosaa loola faqay maarta. Laakiin waxaa weeyaan Nabiyullahi Muuse labada xaaladoodba buu lahaa. Meesha waxaa leedahay nuudiya, laakiin xaggee buu codka, xaggee baa looga yeeray? Min shaadi'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajara. Xaaladda meeshii baa la sifeeyey looga yeeray maarta.
Kabacdina wixii loo sheegay ayaa lagu xijiyey maarta. Waxaa looga yeeray min shaati'i alwaadi, waadigii yacni dacalkiisii, qarkiisii, dariftiisii, waxaa toonto dhan ma garanaysaa, liannahu shaadi'u bimacna aljaanib weeyaan. Waa waadigu labadiisa dhinac uu leeyahay, waa dhinac ka mida maarta, qar ka mida. Shaadigii alaymani ee midigta xigay, nabiyullaahi Muuse midigtiisuu xigaa. Marka alaymani sifatun lishaadi baan ka dhigaynaa ee sifatun lilwaadi ka dhigi mayno. Sababta keenta waxay tahay, haddaan odhan lahayn min shaadi ilwaadi alaymani, aan dhihi lahayn min shaadi ilwaadi, waadiga qarkiisa looga yeeray waadiga alaymani ee midigeed, maxaa ka dhalan lahaa? Inuu waadi kala jiro, mid kaloo midixda ka hayaana inuu jiraa ka dhalan lahayd. Haddana laba waadi looma jeede eh, waxaa loo jeedaa hal waadi, laakiin waadigaas baa wuxuu leeyahay laba qar buu leeyahay maarta. Marka dhinacii midigta nabiyullaahi Muuse markuu soconayo midigtiisa meeshay ahayd baa looga yeeray. Min shaadida kabedelo fi lbuqcati dheh, nuudiya waxaa looga yeeray fi lbuqcati, meeshii baa looga yeeray almubaarakati ee la barakeeyey. Fi lbuqcati almubaaraka ayaa looga yeeray. Buqca waxaa la yidhaha meel go-an oo ka soocan meelaha kale. Fii thawbihi buqac ayaa la yidhahdaa. Maradiisa waxaa ku yaalla cadcadaan, caddaanku waa ka soocan yahay meelaha kale. Marka waxay kusinaysaa buqcadaasi, meesha aradaasi inay kaanad mutamayiza, geedo ay laheed ama waxyaala ay laheed bay ku socneed. Haddana geed inuu ku yaallay waa maarata aayad si cad bay u sheegtay. Buqcadii marka waxaa lagu sheegay maaragtay buqcati almubaaraka, lagu sifeeyey inay tahay mubaaraka, buqcadii la barakeeyey weeyaan. Imaam Suyuuti wuxuu yidhi buqcati almubaarakati limuusa, nabiyullaahi Muuse ayaa loo barakeeyey. Waana tafsiirkaas aad u fiican weeyaan, liannahu baraka waxaa jira meelaha qaarkood la barakeeyo zaman gaar ah, barakada ku xidhanta oo nabiyullaahi Muuse la hadalkiisa lala hadlayey ayaa daraaddeed baa maaragtay asaga mubaarak bay meeshaas u ahayd. Maxaa yeele Ilahi baa kula hadlay subxaana wa tacaala, waa waxyigii Ilahi baa kusoo degtay, khayraad baa Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka mubaarak bay ahayd. Laakiin meel shareecadu kabacdi cibaado loo aado la barakaysto kama dhiginin shareecadu, laakiin Nabi Muuse meel loo barakeeyey bay ahayd maarta, barakatulkhaas. Sida maalan gaaru Xiraa kaana mubaarak linabiy alayhi salam, waxyaa lagula bilaabo, kabacdi kalagama dhigin shareecadu, kama dhigin meel maarata la cibaadaysto, cibaado loo aado kama aysan dhigin. Maxaa yeelay waxa weeyaan waqtigaas mubaarak bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii lamid a meelahaas. Marka fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati nuudiya min ashajara, geedii ayaa looga yeeray xaggeeda. Geedii baa qur-aanku weliga qur-aanku geed buuna yiri. Maxaa naga galay hadday rumaan tahay, hadday cawsaj tahay iyo hadday wax kale tahay, waxba noo faa'iideyn mayso. Marka geedu maxay ahayd su-aashaasi? Waxba maarta faa'iida ma laha. Qur-aanka sheegay hadday khayr ku jiro geed un baana leeyahay maarta. Nabiyullaahi Muusa waxaa lagu yiri ayaa Muusa inii ana Allahu rabu lcaalamiin. Antana waa antii mufasirada ahayd ayaa saxa in laga dhigo, lianna waxay dhacday bacda alqowl, soo ma aha? Nidahaasaa bimacna alqowl buu leedahay, waa loo yeeray. Ayaa Muusa ay oo kale weeyaan, Muusow, inii ana Allah, anigu alle ayaan ahay. Culimada qaarkood inada khabarkeeda Allah baa qaar ka dhigaan. Marka anadaasina waa damiiru faslin bay yidhahdeen, oo soo kala dhex galay inada iyo khabarkeeda. Inii Allah hadda la ohan laha maarta, anigu allaan ah, waa la fahmi malaa bay yidhahdeen. Marka anada waa damiir fasla soo geligeliyey inada, yani isimkeeda iyo khabarkeeda. Qaarna waxa bay yidhahdeen waxaa fiican saas, waxaa ka fiican in la yidhaahdo ana Allah waa mubtada iyo khabar oo dhacay, khabar u dhacay maarata inada khabarkeedu dhacay, taasaana waadixa macnaha xaggiis markaa gaarso. Inii anigu, ana anigu, Allah alla ayaan ah, saab soomala ku fasirayna. Marka anigu alla ayaan ah, mubtada khabar laga dhigo ana Allah, ay jumladaasi khabar u dhacdo, yani inaba maaragtay khabarkeeda ay noqoto. Inii ana Allah rabu lcaalamiin waxaa ka dhigaysaa khabaran bacda khabar ayaad ka dhigaysaa.
Anigu alla ayaan ahay, anigu rabbulcaalamiin baan ah, caalamka rabbigiis ayaan ahay, koonkan caalamka ah. Hadalka sida loo ratibay maaratay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ilaahay inuu la hadlayo subxaana wa tacaala, meeshuu dad kale hadalkiis ka suganayay ee cid jidkii u sheegta ama u sheekaysa ama war ka siida Masar meeshuu ka suganayay, khaaliqu samaawaati walardi baa la hadla. Allahu akbar, nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay ciduu doono u nicmeeya subxaana wa tacaala. Ilahay Nabi Muuse inuu doorto ku ini istafaytuka cala annaas birisaalaati wa bikalaami, ilah ku ma garanaya dadkan kaa doorto kaa cusha. Nicma maa bacdaha nicma. Khaaliqu samaawaati walardi baa la hadlay. Hadduu la hadlayna Ilaah waa hagayaa oo waa tababarayaa. Intuusan dadka wax barin asa asaga la baraya. Qofku intuusan dadka wax u sheegin inuu asagu sheeg la baro soo maa, ina tababaro soo maa. Tawxiidkii baa looga bilaabay, meeshuu ka bilaabayana waay asagu dacwadiisa, leanna waxuu qaadaya waa tawxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa loo bilaabay uluuhiyadii Ilaahay in la baro, Ilaah keligiis in la caabudo. Kabacdina rububiyada Ilaahay baa loo sheegay subxaana wa tacaala. Inii ana Allah, anigu waxaan ahay kan keligii la caabudo ayaan ah. Oo waxa uluuhiyadii baa loo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasa haddana rububiyadiisa la yihi rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiisana. Dadka qaarka waxay kuleeyihiin tawxiid uluhiya rububiya laba tawxiid. Waxyaalaha masaladaas waxa weya iska barobogaan dad maangaaba ah ayaa kaxeeya. Waxa weeyaan Ilaahay asmaa badan buu leeyahay, sifooyin badanna waa leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan rabbinimadiisu waa rabbulcaalamiin, ilaahnimadiisu waa Allah subxaana wa tacaala, huwa alma'luuh, isaga un baa la caabudaa, waa rabbi koonka asagaas kale subxaana wa tacaala. Macyaalo wanaagsanna waa leeyahay. Saa darteed baa marka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay jala wacalaa loo baray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa isu sheegayaa, waxyigii lagu soo dejiyey, inii ana Allahu rabu lcaalamiin. Waxyaalaha Nabi Muuse loo yeeray, loogu yeero, loo sheegay waxaa ka mid ahay wa alqi casaak, ay nuudiyada ku cadfaysaa. Waxaa loogu yeeray oo loo sheegay wa an alqi casaaka, ushaada tuur. Xagee buu ku tuuraa? Dhulka. Si aayadaha kale Qur-aanka ay tilmaamaan, alqi casaak, ushaada rid baa layidhi marka. Laakiin Qur-aanka suuraddan waa lasoo gaabiyey. Waan soo marnay suuratu Daaha inaa hadal ka horreeyey marka intaan usha tuur la oran in laga hubsaday horta inuu hubsado inay ushii tahay. Lan hadduu tuura mas noqoto, tol waaba ka shakila, tol wax kala wax kalaa soo sax maaha. Horta iska hubi alhel, maa tilka biyamiinika ya Muusa lagu yiri. Horta gacanta maxaa ku haysataa? Qaala hiya casaay, waa ushaydii weeyaan. Ma hubtaa ul inay tahay? Haa. Oo maxaa ku samey? Saasaan ku samey, saas ku samey yiri mogta. Waa ushaydii, saas ku samey. Ushaadii ma tahay? Ma hubtaa? Tuur. Aw tuuraba waxa weeyaan mas bayba isu bedeshay ushiisii marka. Subxaan Allah. Haadii Qur-aanka wuxuu nagu tarbiynaya qudrada Ilaahay, Ilaahay awooddiisa wax is hortaagaya inaysan jirin. Yastatiicu an yuxawila casan ilaa yuxawila casan ilaa xayatin aw ilaa thucbaanin aw ilaa jaan. Ul maarata ay waxa nool buu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ul maarata ka dhigay, abeesa ka dhigay, awooddiisa miya wax is hortaagaya? Waxu doonuu sameeya, yafcal maa yashaa subxaana wa tacaala, yakhluqu maa yuriid. Marka waxaan rabaa in la baro awoodda Ilaahay, ciddii Ilaahay ku kalsoonaata Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa inuu Ilahay waxuu doono u sameynaya jala wacala. Nabiyullah Muuse waa la tababaraya marka usha intuusan isticmaalin, hubka intaadan isticmaalin baa lasii bartaa. Nabiyullaahi Muuse intuu ushu waa hubkiisii arki doonaahe, intuusan hubkan isticmaalin baa maarata lagu sii tababaraya. Tadriib weeyaan. Xaaladahu usha uu arko u barto in maarata ushan abeesa noqone soo qabto maarata caaday noqone in la bara la doonaya. Markaasaa Ilaahay amar siiyey subxaana wa tacaala, wa an alqi casaak, ushaada tuur baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Faidaa falamaa ra'aahaa tahtaz, durba ow tuurayba isla markiiba waxa weeyaan faidaa hiya xayatun tascaa, waaba abeese ordaysay isu bedeshay durbaba. Markaasaa Ilahay meesha wuxuu yihi falamaa ra'aaha, markuu ushii arkay, tahtazu, xaal ay maaragtay ay dhaqdhaqaaqayso, ay boodayso, dhacayso oo maaragtay ay ordayso, Kolkuu arkay ushii kaannahaa ayadoo aad moodaysid dhaqaaqeeda iyo booditaankeeda iyo fudaydkeeda jaanun suuxaanyo inay tahay, waxayba shabahdaa subxaanyo say u boodayso u dhacayso. Wallaa mudbiran, wallaa waa jeestay, mudbiran asagoo dhabarka jeediyey, walam yucaqib dibna soomaba eeginba, cagto wax ka dayay. Nin godcor joogo oo cabsanayo oo habeen madow oo keligiis oo ushiisii maaragtay mas ka noqotay, waxa weeyaan cagto wax ka dayay, waa sii jeestay, ma garanaysaa. Wallaa mudbiran, weliba meeshuu ka yimid unbuu cararay, malaha reerkii iyo wuxuu islahaa kala xaggu u jeestay. Saasaa la maarata wallaa mudbira, waddadii laftigeeda uu ka yimid weeyaan, dhinaca kale ma aadin, midig bidix meel kale ma aadin. Ee wallaa mudbiran, wallaa haariban, soo cararaya ee dhowrka jeeday, walam yucaqib. Markaas baa loo yeeray, Ilaah baa u yeeray, yaa Muusa aqbil walaa takhaf baa layidhi, war Muusow soo laabo, waxba ha ka cabsanin, innaka min alaaminiin, kuwa nabadgalaad ka mid tahay. Allahu akbar, gaarantii baaba la siiyey, ma ahan abeesada kaliya ka cabso, innaka min alaaminiin fii xayaatik wa fii cumrik, weligaaba ilaa yowma alqiyaama huwa min alaaminiin, ilaa jannada ilahi ku gelayo subxaana wa tacaala. Nabiy llahi Muuse ilahay fadligiisa subxaana wa tacala, nicma ilaahu khayrka noo qadar subxaana wa tacaala, sidaad nabiyullaahi Muusa ba khayrkaa ugu qadartay jala wacalaa. Ilaah jala wacalaa wuxuuna leeyahay falamaa ra'aaha, kolkuu ushii arkay, tahtazu xaala kowniha tahtaz, ayadoo maaragtay dhaqdhaqaaqayso, boodboodayso, dhacayso oo suuxanayso oo soconayso, kolkuu arkay. Alihtizaaz huwa itiraab asalka maarata. Maxaan u leenahay falamaa ra'aaha tahtazu? Waan xaalayna, waan xaalaysan ku fasiray ra'aaha kolkuu ushii arkay tahtazu xaal, ma garanaysa. Oo maxaad u dhig weysay ra'a mafcuulkeedii labaad hadday tiraahdo? Waxaan leenahay ru'yada waa basariya meeshan, oo waxa weyaan ru'yadu waa midii isha ahayd, sidaa darteeda ayaan maarata hal mafcuul oo keliya ayay qaadatay maarata oo damiirka ah. Tahtazuna markaa waa xaalaynayna. Falamaa ra'aahaa, kolkuu arkay ushii ou arkay inay tahtazu xaala kowniha tahtaz, ayadoo boodboodaysa, kacayso, dhacaysa, soconayso, dhaqdhaqaaqaysa, kolkuu arkay. Marka min xaysu ihtizaaskeeda, dhaqaaqeedu wuxuu shabahay suuxaanyo maarta. Suuxaanyo maxay caan ku tahay? Fudfudaydka iyo maarata boodboodka. Marna waxaa lagu shabahay thucbaanun mubiin, marna maxaa la yidhi? Jaan. Marka isma diideyso waxa weeyaan, marna waxa weeyaan waa boodboodkeeda, xarakadeeda, dhaqaaqeeda, marna waxa weeyaan waa weynankeeda, soo ma garanaysaa, marna waa dhirirkeeda, marba waxbaa lagu shabahay oo dhinaca marka la yihahdo. Mufasiriinta qaarna waxay yidhahdeen markii horeba waxay ahayd jaan markuu dhigaba, laakiin inta weynaatay haddana sii weynaatay ayay thucbaan noqotay. Waa sii weynaatay, ma garanaysaa. Markaa saas bay ayaa isbedelaysaba. Marka hore waxa weeyaan oo dhulka dhigaba waxa weeyaan waxay u ekeed suuxaan yar bay u ekeed, markaas afufanta intafaqat xataa saara thucbaana. Marka fahmaysa. Marka almuhiim waa xaalad ku dhacaya ushii. Nabiyullaahi Muusena wuxuu arkay ushiisii oo bahalkaa noqotay. Markuu arkay arrintaa, wallaa mudbira, wallaa waa jeestay, wallaa waa jeestaa ku fileed, mudbiran baa lagu xoojiyey sina lagu sheego inuu cagaha wax ka dayaba. Wahada yadulu cala annahu yactaridu cala alambiya walrusul maa yactaridu cala albashar. Ceeb ma ah hataa wax weeyaan laga naxo arrinta ka cararto. Ha nabiyaasha dadka bini aadamka wixii ku dhaca un baa ku dhacay, waa nabi weeyaan, laakiin waa shay tabiici ah in ma garanaysaa qofku insaanka ahi inay wax dareemo ee dareen uu leeyahayo waxa weeyaan waa shay laga siman yahay. Waana wax ka mid tahay miisada fiican insaanka weeyaan, waxbuu dareemaya. Nabigeena calayhi salaatu salaam huwa khayru khalqi illah, rasuulillah soo ah ayaa maarata ilmo dhintay buu ilimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiina waxa weeyaan waa raxmad buu Ilahay ugu abuura buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa caadi qofku, ma garanaysa. Nabiyullaahi Muuse marka uu arko waxba u dhimaya risaaladiis inuu dhabarka jeediyo ka cararo meeshii maarata dhib ku jiro. Wadaadku waa fulay horan, wax dhib waa laga cararaa, waxba ceeb ma ah. Marka dareenku waa saas wey rususha dhammaanteed.
Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Arkayna maarta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam sidoo kale, ma garanaysaa? Qaaluu laa tawjal inaa nubashiruka, liannahu wajal, waa baqay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waa shay marka waxa weeyaan wixii ku dhacaa dad makhluuq, dadka ku dhacaa rususha, maa garanaysa, ayagoo rusul ah darajadooda hoos u dhigi mayso, bashar weeyaan. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wallaa, waa jeestay, mudbira, asagoo dhabarka jeediyey ayuu maarata jeestay, xaala kownihi mudbiran, asagoo ah haariban yani. Walam yucaqib, marka dhabarka soomana jeesanino, ciribtiisii dib uguma soo jeesan weyaan. Qof waxa weeyaan ciribtiisii markuu sii laabto dhinaca kale u jeesan, ciribta waxay u jeesanaysa meeshu ka yimid. Marka tacqiib ma samayno, gadaal ciribtiisii uma soo jeesanin, walam yucaqib. Marka intaa la yidhi, intaa uu sameeyey Nabiyullah Muusa loo yeeray. Ilaahay baa u yeeray subxaana wa tacaala oo ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo jeeso. Aqbil maxay ka soo horjeedaa? Walla, soo sax maaha? Walaa takhafna, ha baqin. Walam yucaqib weeyaan, waxaa dhihi lahaa mudbiran weeyaan, waa jeestay mudbiran. Walaa waxa weeyaan walaa walam yucaqibna, inaka min alaaminiin, kuwa nabadgalaad ka mid tahay ayaa lagu yiri maarta. Fiiri se ma garanaysaa? Nabi Muuse waxa weeyaan waa jeestay, dhabarkuu jeediyey, soomana uusan laaban. Saddexdii fal uu sameeyey saddex bedelkoodii hala siiyey ee loo sheegay maarta. Waxaa lagu yidhi aqbil baa la horta, ha jeesanay horta, see cararaya, soo jeeso. Haddaad soo jeesato, haddaad cabsa ka cabsatay ushaana, walaa takhaf baa layidhi, ha baqi. Waxaadna ogaataa adiga dhammaanteedba min alaaminiin baa ka mid tahay, dadka nabadgalay ayaad ka mid tahay. Oo wa anta aaminun lama oran ee waxaa la yidhi min alaaminiin, leanna waxaa jira dad kale oo Ilaahay ammaano siiyey subxaana wa tacala, nabadgelya siiyey. Waxa weye rususha Ilaahay, aladiina yuballiquuna risaalaat illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Kooxdaas Ilaahay ammaanuu siiyey subxaana wa tacaala. Saan arki doonaba aayaadka soo socda, inaka min alaaminiin baad ka mid tahay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qudwuu leeyay, daduu ku daydo oo Ilaahay ammaano siiyey subxaana wa tacala, nabadgelye siiyey. Kuna khaas ma aha adduunyada ee adduun iyo aakhiroba ammaana Ilaahay siiyey jala wacala, nabadgelyaa la siiyey. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn. Ilahay maanta waxay diinta dadka tawxiidka ah dhammaantood saasuu Ilahay u ballan qaaday inay amni leeyihiin, nabadgelya ay leeyihiin. Marka inaka min alaaminiin baa ka mid tahay. Okay, haddii intaasi Nabi Muuse ushii la tusay, aayaad kale waxay noo sheegeen soo qaba in la yidhi usha ka cararna, khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha lulaa lagu yidhi, soo qabo ushu sideeda noqonaysaa ayaa lagu yidhi. Aayaddii kalaa la siinaa marka, taas mucjize eh waa aayaddii hadda intaas lagu soo koobay aayaddii hore. Aayadda labaad oo la siinayo, mucjizada labaad, Ilaah wuxuu leeyahay: usluk, geli, yadaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj, way soo bixin ama ha soo baxdee, baydaa'a xaala kownihaa baydaa, iyadoo cad, min gayri suu, xaala kownihaa min gayri suu, ayadoon maaragtay xumi waxaan ahayn, iyadoo ah caddaanku usan xumi ahayn, yani baras wixii lamida. Wadmum, dun, ilayka, xaggaaga, janaaxaka, garabkaaga, min alrahbi, min ajli arahb, cabsashadaada xaggeeda, cabsasho xaggeeda. Markaad cabsatidna garabkaaga iyo gacantaada loo jeedaahe, qalbigaaga usoo dun baa lagu yiri. Fadalika burhaanaani min rabbika, labadaadaas usha iyo gacanta cad, burhanaani waa laba mucjizo oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka haday, ilaa Fircawna, Fircawna ku socda iyo malaahi ciidankiisa iyo madaxdiisa. Maxaa yeelay inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, dad bay ahaayeen, faasiqiin, daacadda Ilahay ka baxay.
Subxaan Allah, aayadkaa la siinaya Nabiyullahi Muuse. Aayaddan maxaa la yidhi? Usluk yadak. Yad xaggee baa la yidhahda haddii la idlaabo? Intaas baa la yidhahdaa. Ha, yad intaasaa la yidhahdaa haddii asalkeeda waa intaas weeyaan. Marka gacanta intaan maarta geli baa la yidhi min asilk, siliga, silig banaan soo maha, silig waxba meesha la geliyo. Marka uslugtu waxa weeyaa sida siliga loo geliyo kale u qaadsii baa la yidhi maarta. Usluk yadaka, waxaad gelaysaa fii jaybik. Jaybka hadda loo jeeda horaan soo qaadanay, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina markaan marayna jaybka, markaan meesha xabadka dilaacsan baa la yidhahdaa, galuusyada iyo badhaamada meeshaan wax lagu xirto ayaa la yidhahdaa maarta. Sadriga meesha weeyaan jaybku. Dadkii hore jeebabka meeshaan ku samaysan jireen sidaba jeebtuugga waxa la dhihi jiray, waxoogaa lagaa xaday waxaad aad u jeceshahay meeshaan baa lagu samaystaa maarta. Hadda Suudaanta ayaa weli ku samaysta, dhabarka mida u yaal, mid inta u yaallaa. Marka waa juyuubta hore asalku saas way ahay maarta lagu samaysan jiray. Marka jeybkaaga waxa weeya min aljabbi walqatc, inta gooynta la gooyo darteed baa loogu magacaabo. Marka gacanta waxaad gelisaa fii jaybika la yidhi maarta, meeshaan geli xabadka maarta. Takhruj waa jawaabtii dalabka. Tukhrij waa soo saaraysa, adiga lama dhihin automatic markaad gelida adigu gelintaad leedahay, laakiin durbaba waaba caddaanaysaa maarta. Markaasaad maarata way soo baxaysaa iyadoo cad ayay soo baxaysaa. Waadkhil yadaka fii jaybika geli, takhruj mubaasharatan weeyaan, durbaba waa shidmaysaaba, waa caddaanaysaa, way soo baxaysaa baydaa iyadoo cad, baydaa xaala kowniha baydaa. Takhruja faacilkeedan ka xalaynayna, ayadoo cad baa maarta. Oo dee caddaanku waxyaala badan buu noqon karaa soo maha. Nabi Muuse sida Saxiix Bukhaari kusoo warartay kaana asmar. Nabi Muuse waxa weeyaan wuxuu ahaa kalarka wuxuu lahaa asmarka maarta, maariin buu ahaa Nabiyullaahi Muuse. Maadaama uu maariinka ahaa, yani kalarka afrikaanku lahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, maadaama uu maariin yahay gacantiisuna ay caddaato, waxa weeyaan in baras amay noqotaa u ekaataa la diidaya. Markaasaa qurux laga dhigay weliba iftiinka, markaasaa min hayri suu, caddaanku ma ahan caddaan xumi maaha, baras iyo u eg qurux badan soo ah ayaa Ilaahay u daaray subxaana wa tacala, qurux uga dhigay gacantiis markuu meesha geliyaba. Waxaa markuu geliyana waa u daarma, markuu geliyana waa u demi, on iyo off waay soma meeshuu gelinaya. Ilaah baa uga dhigay subxana wa tacala, mucjiso la siiyey weya, Ilaah jala wacala uu siiyey. Geli takhruj baydaa, wa geli waa kuu damaysaa. Haddana waa saas weyaan, Ilahay baa uu sameeyey subxana, mucjiso u sameeya. Takhruj baydaa min gayri suu, xumi la'aan, xaal kowniha min gayri suu, iyadoo maarta xumi aan ahayno, cudur iyo wax lamid aan ahayn. Waa cajiib weeyaan, yafcalu maa yashaa subxana wa tacala, qudrada Ilahay baa tusaya. Masale saddexaad, Nabiyullaahi Muusa waxaa loo diray actaa daaqiya fi lbashariya, daaqikii uu xumay fircawna dil awtaad baa loo diray. Fircawn ma garanaysa oo waa naxariisan maarta, waaba sidiisaba dil awtaad baa la yidhi maarta, meelo wax ku daldalo oo dadka ku dila buu leeyahay. Carruur carruur laynay maxaad karti wey ilmaan maartay dhashay nin gowracay. Markaan fircawnka aan naxariisan ayaa loo diray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu afcad ugu sheego. Weliba lama dhihin inta hoos Masar gashido guruub hoos ka sameydid maarta, markaad xoog yeelatid ku kaca lama dhihin, toos ugu tag baa la yidhi maarta, isaga ka bilow. Wax la qariyay qurun baa ku jira soo ma rasuulsaasi ay banaanka u sheeg baa lagu yidhi, asaga toos ugu taga. Waan arkayna aayaadka maanta horaan usoo qaadan. Nabiyullaahi Muuse mowqif adag weeyaan, marka mowqifkaas laa shaka fi dalik. Marka waxaa la barayaa mar alla markay cabsi ku timaadba, laba aayadood hadda waa la siiyey, aayado badanna waa la siiyey, ilaa 9 aayadood Qur-aanku ka sheegay. Waxaa loogu daraa mar alla markay cabsi ku timaado hab uu cabsida maaragtay isticmaalo cabsida uga tagto. Ma maxay? Wadmum ilayka janaaxaka min arahbi baa layidhi. Mar alla markaad cabsatoba saan dhe maarta xabadka wadnaha qabo, Cabsidaa kaa baxaysa. Ma garanaysaa? Qudra Ilahay wey soo ma waajiho duruuf adag baa soo qabanaysa. Waxaa la yidhi wadmum dun ilayka adiga janaaxak, yani janaaxaka waxaa loo jeedaa garab, garab hadda ayaa la yidhahdaa, laakiin waxaa loo jeedaa gacantaada. Janaaxaka garabkaaga markaan leenaha macnaa gacantaada ujeednaa, leanna xayawaanka kale janaaxooda ayaa gacmo u ah. Marka waxaad duntaa janaaxaka gacantaada dun oo ilaa satrika u dun min alrahbi, cabsida daraaddeeda. Markaad cabsatidba saan dhe maarta, qofka markuu cabsado wadnaha garaaca soo ma calaamada u koowaada lagu gartaay waxa weeyaan wadnaha garaaca maarta, oxygenka ka go'aya, wuu garaacmaya, xoog buu u garaacaya. Marka saan dheh waaba degayaa maarta motorka, cabsida ka badbaado insaanka. Culamada qaar waxay yidhahdeen labada gacmood baa saar labadoodaba, qaar waxay yidhahdeen waa gacan un baa loo jeedaa, saas tiraadoo kale ama saan aad tiraahdo. Insaanka waxa lagu abuuro fitra ku abuuranaa jirta. Haddoo qofku hadday wax ka naxo maqlo ay ku leeyahay maarta, fahmaysa? Waa fitrada ku abuuran maarta. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay qof alla qofkii naxa ee saanoo kala sameeya waa laga qaadaa buu odhan jiray cabsida. Fahmaysaa? Marka saa darteeda dadku qofka maarata wadnaha inuu gacanta saaro markuu naxo waxa weeyaan waa wax dabci oo lagu abuuraba siisaba. Haddii islaan lagu yidhahdo ilmaha dhib baa ku dhacay, Allah ayay odhanaysaa, soo sax maa, gacantay bay ku dhejinaysaa. Waa shay ma garanaysa fitri ah. Dadkana way dhacdaa markay naxaan in maarata wax lagu dhejiyo, la culaysiiyo si uga ba'a naxitaanka. Markaa waxaa lagu leeyahay Nabiyullaahi Muuse, waa arrin kaloo Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, wadmum ilayka janaaxaka min alrahb, min ajli arahb. Alrahb, alrahab iyo alrahb labadu waxa waa cabsi weeyaan, khoofka iyo rucbiga. Fadalika waxaa la tilmaamaya, la ishaarayaahi waa labada mucjizo oo ah usha iyo gacanta. Fadalika kuwaasi, leanna arrintan rahabka ku samaysan waa arrin khaasa isaga, laakiin labadana waa laba mutacadi ah. Fadalika kuwaasi burhaanaani waa laba mucjizo, laba daliil oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaad alla ku siiyey, ilaa fircawna wa malaa'i fircawn iyo qoladiisa ayaana loogu talagalay, loo diray. Inahum, yaa damiirku laabanaya? Fircawn iyo tolkiis iyo qoladiis iyo deegaanka. Kaanuu waxay ahaayeen qowman, dad bay ahaayeen faasiqiin, daacadda Ilaahay ka baxay. Dad daacadda Ilaahay ka baxay ma la necbaada mase waa la jeclaadaa jamaaca? Waa la necbaadaa soo ma? Ma lagu faanaa mase waa laga faanaa? Hadda waxa weeyaan gaaladii noocaasoo farcdaha lagu faanaa. Musiibada haysata muslimiinta, kuwii faasiqiinta alla u leeyahay, sauriikum daara alfaasiqiin, deegaankoodii baan tusinaya, faasiqiin baa Ilahay ku magacaabaya. Markaasaa laleeyahay abnaau lfaraacina, fircawnada carruurtoodii baa nahay, la ammaanayo, lasoo qaadayo asnaam. Waa mushkilad weyn. Waxaa weeyaan in laga cararo oo laga faana loogu talagalay, leanna waxa weeyaan waa faasiqiin weeyaan, inahum kaanuu qowman faasiqiin. Nabi Muuse waxaa weeyaan aayaadka Qur-aanku waa isdhamaystirayaanoo nabi baa laga dhigay, waxaa loogu dhiibanaya ma garanaysa? Fadalika burhaanaani min rabbika ilaa fircauna wa malaa'ihi, macnahedu waa la diray weeyaan, Fircawn iyo kooxdiisa loo diray. Qaala wuxuu yihi marka Nabi Muuse haddii risaalada qaad la yiri, suurat Taha waan kusoo marnay, isagoo cudur daaranayo oo rabbiyo waan qaadayaa laakiin itaageer odhanaya. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu qataltu waan dilay, minhum ayaga nafsan naf baan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii aniga inay idilaano, an yaqtuluunii inay idilaan oo maarata naftan dilay ay iga qisaasaan. Wa akhii Haaruunu, walaalkay Haaruun, huwa afsaga ayaa afsaxu minii lisaanan, asaga iga aftahansan, huwa afsaxu asagaa aftahansan minii aniga lisaanan, xagga hadalka waa iga heli ogyahay, waana iga aftahansan yahay walaalkay maarata Haaruun. Cidna ma dilin asaga oo daalac looma haysto Nabiyullaahi Haaruun, Haaruun walaalkay Haaruun. Ee fa arsilhu ilaahayow dir maciya la jirankeyga. Oo sababta loo diraa waa maxay? Rid-an, yani kaalmo, asagoo xaala kownihi rid-an, asagoo kaalmo i ah Oo i taageeraya. Yusadiqunii ama yusadiqnii, laba qiro weeyaan. Yusadiqunii, soo iigu rumeeyo oo yirahdo wallahi run buu sheegaya, ila dir. Inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuunii, inay ibeeniyaan baan ka baqayaa. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: sanashuddu, waanu xoojin doonaa, cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalka ayaan kugu xoojin doonaa. Wanajcalu lakumaa, labadiina waxaan idiin yeelaynaa, sultaanan, awood baan idin siinaynaa, oo falaa yasiluuna ilaykumaa, labadiinna dhibaato idinma geysan karaan. Waxaad ka baqayso waxbaa wax ka baqin, idinma geysan karayaan. Biaayaatina, aayaadkanaga daraadooda, mucjisooyinkaan ku siinay ayaa antumaa, labadiinna, iyo man itabacakuma, labadiina cid idin raacda ayaa alghaalibuuna sarraynaya. Awoodda baa idinkaa yeelanaya. Garanti baa la siiyey. Waxa weeyaan Rabbi baa maamulaya koonka. Nabiyullaahi Muuse markuu arkay in la dirayo, waxa weeyaan waa aad bay u adag tahay ninkaad aad daga ninka dishay, dakanaha aad ka qabto, haddana inaad maaragtay la hadasho, u tagto asagoo weliba awoodii le magara anigu ka cararay 10 sano ka hor, ninkii laftigiisa is hortaag. Walidaalika shucaraan kusoo marnay: wafacalta faclataka alatii facalt wa anta min alkaafiriin. Dembiilaba tahayba, waaba lagu doonayaba, adaan ku gogoobayni maarta. Marka Nabiyullaahi Muuse haddii Ilaahay amray inuu dacwada gaarsiiyo, inuu risaaladii qaado ayuu doonayaa. Amarka Ilaahay ma diidayo, laakiin wuxuu gooldhig u samaysanayaa in Ilaahay taageero siiyo subxaana wa tacaala. Suurad Daahana kusoo marnay intaan in ka badan Ilaahay weydiistay qalbigiisa in loo sugo, loo ballaariyo, xabadka ma garanaysaa, walaalkiis lagu xoojiyo, waxyaabaan buu Ilahay weydiistay subxaana wa tacaala. Wasaaishu ku najixi lahayd dacwadaas wuxuu u baqaya waa dacwadii ay ku socon lahayd. Rabbi hala igu tahay. Qofkuna markuu ducaysanayo saan oo kale inuu gogoldhig samaystaa aad bay u fiican tahay, uu yihahdo: Ilaahu, duruufteeda waad ujeedaa, meeshaan baa iga taalla, saan baa garan arrinteeda, inuu qofku yihahdo. Marka Nabi Muuse gogoldhig buu sameeyey. Ducada markuu inta baryay ayuu cileeyey, cileeyin buu sheegay sababta. Waana wax fiican, ma garanaysaa. Qofku marka uu xaaladiisa sheegto: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, inii anigu qataltu nafsan minhum nafsan, ayaga naf baan horta ka dilay. Waa kow, waa sabab keenaysa inuu walaaco. Inii anigu qataltu, waan dilay, minhum, ayaga, nafsan, naf baan ka dilay. Waa kow, nin baan ka dilay. Oo haddaan nin dilo, fa akhaafu ka dilay, fa akhaafu, waxaan ka baqaya, yaqtuluuna, ay dilaan, leanna qisaastu waa jirtay diintoodii, ninkii qof dilay qof loo dilo. Waxaan ka baqaya waa kow. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana, walaalkay Haaruun asagaa iga aftahansan, oo marka waxaan u baahanahay yani cid fasaaxa in laygu daro. Haaruun wax ma dilin isagu, waxba looma haysto. Wa akhii Haaruun buu yiri, walaalkay Haaruun, huwa asaga ayaa afsaxu, aftahansan, minii aniga, lisaana, carabka. Nabiyullaahi Muuse wuxuu u baahan yahay musaacid dacwada kala qayb qaata. Dadku markay badan yihiinna dacwada maarata aad bay khayr bay sii noqonaysaa. Wuxuu sheegayaa Nabi Muuse wuxuu uga soocan yahay mawaahib baa Ilaahay siiyaa, qofba waxbuu siiyaa subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse wuxuu u qiraa walaalkiisa Haaruun inuu ka aftahansan yahay. Diintuna wax sheegeedu aftahanimadu qayb bay ku leedahay. Marka waxa weeyaan qofku hadduu aftahan yahay, ina min albayaani la sixran buu nabigu yiri. Aftahanimada qaarkood waaba sixir. Waxa weeyaan waa isku dubaridanayaa hadduu magara afmeeshaar yahay, ma garanaysa qofku waxba isku dubaridanaya. Marka waxaa u baahan tahay fasaxad baa, fasaxadda laftigoodu qayb bay ka qaadanaysaa maarta qofku wax ka dhaadhicsintiisa. Inuu qofku saalix yahaa dhici karaysa, laakiin doobagoray uu yahay, uusan waxba gudbin karayn, waa dhici karaysa. Lakiin Nabi Muuse sabab baa Qur-aanku noo sheegay: waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soo qaadana Cabdullahi ibn Cabaas qisadiisa dheer oo wariyo Futuunka la yidhahdo, waxaa ku jirta inuu carabka ka gubtay qisadii maaratay markii loosoo dhigay dhuxusha iyo maaratay dahabkii loosoo dhigay. Ha ahaatee Ilaah waa ka furay carabkii Nabi Muuse, oo waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli waxuu sheegtay Ilaahay weydiisay ahayd oo carabkiisa aftahnimo la siiyey. Laakiin dadku waa kala aftahansan yihin. Aftahnimo-aantu waxaa dhici karaysa inay ka keento luqada muddow ka maqnaa, 10 sano nin dhulkiisa ka maqnaa, waxaa dhici kara in luqadiiba isbedeshay ama uusan aftahnimada lahayn. Hadda nin Yurub ku noolaada intaasoo sano iyo nin Soomaaliya intaa ku noolahay isla aftahnimo af Soomaaliga noqon maayaan, erey fara badan ku goynayaba waaba hilmaanta. Haddana luqooyin fara badan qofka u yaqaano qaar baa ka maqana, ka lumaya. Marka Haaruun asagoo kama bixi dhulkii intaa garanaysaa, Nabi Muusena waa ka da'weya. Marka taas oo dhan waa keenaysaa. Nabi Muuse markuu codsaday walaalkiis inuu maarata waa ka aftahansan yahay lagu daro. Tan kale waxaan garanaya ictiraafka qofku inuu fadliga, qofka fadliga u ictiraafo meesha uga fiican yahay.
Fa arsilhu, intaasoo sababa jirta daraaddeeda, fa arsilhu maciya, la jirankayga dir buu yiri maarta. Oo haddii lagula diro maxaad ka faa'idi? Kow, rid-an buu yiri maarta. Waxa weeyaan xaala kownihi rid-an, alrid-u almuciin weeyaan, waa qofka ku taageera, ku saacida. Wuxuu u baahan yahay karaani, wuxuu u baahan yahay cid daba taageerta, wuxuu u baahan yahay cid maarata meesha uga tago. Dacwada dad badan baa markay wadaan khayr fara badan bay noqonaysaa. Rid-an baan horta uga baahana, xaala kownihi rid-an, isagoo maarata muciina, isagoo kaalmeeye ah. Waxaa kaloo uga baahanahay yusadiqunii, xaala kownihi yusadiqunii, isagoo ah ama yusadiqunii ama yusadiqnii maarata, ha ii rumeeye ama isagoo ii rumaynaya. Waxa weeyaan Soomaalida waxay yidhahdeen qosol bahila waa galaa. Haddii qofku xataa kuu sacbiyo ama ma garanaysaa waa runtiis yidhaahdo, waxba waa saboodgaray, buu ku saboodgaray, ma garanaysaa. Haddii xataa uu darsiga fariisto, waxa weya waa saboodgarayn, ereyga wanaagsan waa saboodgarayn. Warniyo maxaad ka rabtay ninkaan xaq bu ku taagay, laftigeedu waa hiilo weeyaan. Soo sax maaha? Marka hiil baan uga baahana, keligii meeshaan ka noqon lahaa. Run buu sheegaya, nafta waa hiil weya. Aftahan waayahay, yusadiqnii yuri, waa yusadiquni, waa i rumaynaya. Arrinta saddexaad uga baahanahay, inii akhaaf, waxaan ka baqayaa an yukadibuuni, inay aniga i beeniyaan baa ka baqayaa. Marka ay yidhahdeen warniyo ninkii nin dilaa tahay, adoor dembilaa tahay, marka Haaruun loo sheegan maayo arrintaas. In fara badana suuradaha lagu sheekay, nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta binaa basiiran. Marka waa xus inaan xataa istaageersano maarka marka Ilahi xusan subxaana wa tacaala waxyaalo fara badan. Ilaa marka Nabi Muuse intuu weydiistay inta siiyo uu sii badiyey, wuxuusan weydiinna waa la siiyey. Misladaasna waxay ku dul wareegaysa dacwadu amaysan gaarin ama magaraasna ka gaaraa inaan nakhaafo yafruda calayna wa an yadqaa. Arrinta dhan baa meesha laga saaray. War gaarantiin baa haysatiin baa horta, waxaad ka baqayseen ma jirto. Innii macakuma asmacu wa ara, maamulka Ilahi baa iskale subxaana wa tacala. Qaala Ilahi wuxuu yiri sanashuddu, waan xoojinaynaa horta, waan xoojin doonaa cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalka. Soomaaliga waa isticmaalnaa ninkaas, waxa weyaan cududeyda weeyaan. Leanna qofku wax qabanayo cududuu ka qabtaa, geed markaa garaacaysa ama waxaa garanaysa, xoog waa cudud weeyaan, cudud baan leenahay marka. Xooggaa waxaa loo jeedaa waa kugu xoojinaynaa horta biakhiika, walaalka. Wanajcalu lakumaa sultaana, masale kalaysan maartay ballanqaad la siinayo. Wanajcalu lakumaa, labadiina waxaa idiin yeelaynaa suldaanan, awoodaan idin siinaynaa iyo qalabada. Fircawn waxa weeyaan waa iska boollaysanaysa fircawnkaas weyna ujeedin iyo ciidankiisa. Ha, waxa weeyaan waxba ma ah, wax ay idinka dhibayaan iyo waxay idinka qaadayaan midna ma laha. Adinka un baa qalabada qaadayna, laanna rabbaa la jira subxaana wa tacaala. Macrakadan asagaa waa maamulaya subxaana wa tacaala. Wanajcalu, waan yeelina, lakuma labadiina suldaanan, salladnaanta adinkaan idinku salladaynaa oo xoogga yeelanaya, halabadaan idin siinaynaa. Yani suldaanku suldaan alquwa wa suldaan alxikma wa suldaan alcilm, intaba waa la idin siinaya. Oo falaa yasiluuna, gaari maayaan, ilaykumaa labadiina, bisuu'in, wax xumi ah idinma gaarsiin karayaan, biaayaatina, bisababi aayaatina, aayaadkanaga daraaddeed, xujooyinkan idin siino iyo mucjisooyinka, xujooyin baa la idin siinaya. Fiiri, biaayaatina hadda jiimaa noogu yaalla, waa tafsiir. Markaasaan leenahay falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina, waxba dhibaa idinma gaarsiin karayaan mucjisooyinkaan idin siina daraaddeed. Waa mid tafsiir weeyaan. Antumaa markaas waxaan leenahay waa ka bilaabayna mubtada ka dhigaynaa, labadiina iyo man ittabacakumaa, cidda idin raacday ayaa alghaalibuuna sarraynaya, oo ninkii diinta raacaa sarraynaya. Qofkii xaqa iyo rususha raaca waxa weeyaan waa qaalib, la aglibanna ana wa rusuli. Tafsiir kalaa jira oo la yidhahdo falaa yasiluuna ilaykumaa, labadiina idin soo gaari maayaan, xuma idin gaarsiin maayaan, meeshaas joogta laga dhigo, biaayaatina, aayadkanaga sababteeda ayaa antumaa adinkay man ittabacakumaa, cidda idin raacday ayaa alqaalibuuna ayaa raynaya. Tafsiir saddexaadaa jiro oo waa falaa yasiluuna, gaari maayaan, ilaykumaa labadiina, biaayaatina, idhabaa biaayaatina, aayaadkanaga la taga, antumaa labadiina iyo man ittabacakumaa, cidda idin raacda ayaa alghaalibuuna saraynaya. Maa garanaysa? Marka macnahaas waa suu imaanaya, laakiin asalka waxaa la yidhahdaa inaan la qadarin baa qur-aanka weeyaan, inaan wax la qadarin. Marka laba tafsiir waxaan sheegnay waxba taqdiir u baahnayn oo biaayaatina meesha ku tacalluqayso ayaa unbay ku xirantaha, ma garanaysaa. Ilah waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.